Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waa qisooyinkeennii cajiibka ahaa. Qisadan waa Soomaali iyo Swedish. Haddaan idinka sii hordhaco, qisadani waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ka soo hayaantay xilligii burburka, waxay ka soo hayaantay Soomaaliya iyada oo wadata gabar inan weyn oo 20 jira iyadoo wadata ayay soo gashay Sweden. Islaantuna islaan hooyo hooweyn bay ahayd. Ilaahay marka islaanta xoogaa xanuunay qabqabtay, runtii waana soo waayeelowday. Laakiin gabadheedii nin Soomaaliya guursaday. Gabadhu gabar aad u wanaagsan, boqorada, hooyo fiican, ilmaheeda ka taxadarta ayay ahayd. Marka waxay dhashay gabadhu, ilmaha aan sheegaya waxa weye, gabadhu ninkii waxay u dhashay, nin baa guursadayoo ninkii waxay u dhashay wiil. Macnaha sheekada waxaan u bilaabay sidii aa ogeydeen oo kale, raalliga ahaada. Laakiin gabadha nin ayaa guursaday. Gabadhu gabar wanaagsan bay ahayd oo sharaf leh oo waxbarata, laakiin nin baa guursaday Soomaaliya. Ninkan guursaday gabadhu kama warhayso, laakiin ninku waa nin sare. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ninku wuxuu ahaa nin sare, guruubada dembiilayaasha nin ka mid a ayuu ahaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay u dhashay wiil. Ninkani badduu galaaba nag nin dee caadiya oo ma garanaysaa guri ay u degan tahay, oo ninkii wuxuu noqday nin aan sooba hooyanayn. Waxay ku aragtay ninkii inuu iska nin daroogo isticmaalaya yahay, wax noocaasa. Iyaduna hooyadeed bay markaas guriga la degan tahay, balse wayba ku qanacsanaydoo wixii uu u sheegay, waa iska taqaanaa hooyo Soomaaliyeed, wixii uu u sheegay bay ku qanacdayoo gabadhuyo waa gabar Soomaaliyeede, waxay tiri kan baynu wada degaynaa. Marka wuu imaan jiray, laakiin ninkan kama warqabin. Adugu sheekadii way ogaatay inuu ninkani yahay waaweynka. Iyadoo intaa xoogaa ogaatay, ninka dhus sooba hoyan waa oo adugu ilmaheedii unbay korsanaysay. Muddo haddii la joogay, ninkii dembi buu galay. Dalkii Sweden fakatax fagaartu ka gediyey, raalligu ahaado. Ninka fagaarta gedinayaa iyadu waxay u dhashay wiil oo keliya, ilmo kale uma dhalin. Oo markay aragtayba ninkani inuu yahay nin maaragtay Ilaahay xaalkiisa og yahay, dhac irbad bay istaabsiisay. Way iskala dhaqmi jirtay, laakiin ma garanaysaa sababto waxay ogaatay xataa meelaysa ka noqon karin inay joogto oo iyada nafteeda ay khatar ku jirto bay ogaatay. Miskiinnimadii wuxuu isaga dhigayey inaysan meesha oolin, laakiin uu ninkani yahayba nin waaweynka ah. Waaya, maadaama uu ninkii waaweynka ahaa, xaalkiisana Ilaahay ogaa, ninkii dembi buu galay, dalka waa ka cararay. Wiilkii yaraa waa hooyo iyo ayeeyo koris. Si kasta uu Swedishka ugu dhex milmo oo ilmo yar oo Swedish ku hadlaya oo Soomaaligu ku yaryahay, si kasta u yahay, islaantani waxay xifdisiisaa ninkan gabadhu ay u keentay oo ah nin ay fahantay ab iyo isir meeluu ka soo jeedo, qabiilkiisa iyo wixii oo dhan ay si toosa u garanayso, oo ninkan iyo islaantu isku deegaan bay ka soo jeedaan, oo weliba qabiil guud oo kore kore qaraabo qansaxa guud waa wadaagaan. Laakiin dadkaas ninkani uu u sheegay faamilka iyo cidaha iyo way garanaysaa maamadu. Wiilka waxay islaanta gabadha maahayaa, islaanta ayeeyada ahi waxay ka dhaadhicisaa oo mar walba u sheegtaa cunuga yariiska ah oo ku akhridaa qabiilka uu isagu yahay, aabbihii qabiilkuu yahay, qabiilkuu ka sii yahay, jifida hoose uu ka sii yahay, ayeeyadiis Jifiday tahay gabadha iyo ayeeyadu marka waa isku reer, oo gabadha maamada ina adeerkeeda dhalay. Macnaha gabadhan weyn, maamadan xanuunsan, waxa gabadhan dhalay maamada ina adeerkeed ruma. Marka maamada iyo iyadu waa isku reer, iyadii gabadheedu macnaha waa isku reer. Waaya, abtirsigii bay bartaa. Cunugani intaas waa ka buuxaa. Si kasta ha ahaadee, maalinkuu 9 jiray ayaa waxa dhacday gabadhii nin ma guursan, cidna shaqo kuma darsan, ninkii ka carar dalka, dib uma soo gelin, iyadoo iska sugaysa oo dee ninkaana ku mehersan, laakiin gabar ilmaheeda shaqaysata, ilmaheeda iyo hooyadeed ka shaqaysa, dhinacna wax ka barata oo culayskaasina saaran yahay ayaa waxa dhacday gabadhii gaari ayaa ku dhacay. Gabadhii cusbitaal baa la dhigay, hooyadeedna way xanuunsan tahay. Hooyadeed marka qolaa u timaado oo shaqo ahaan ku shaqaysa. Xoogaa maamadu waayeelna way soo noqotay, xoogaa waana soo waayeelowday, xanuun baa marka la degay, waayeel kale maaha, xanuun baa la degay. Marka qolaa xoogaa u timaada, qolada waayeelada iyo caawisa, waa la caawiyaa. Qolyahaas meesha way jiraan oo waa cillad, sababtoo ah maamadu haddii ay keligeed ahaan lahayd oo aan cidi caawinayn, iyadu is caawin karto, dee wiilkeedan haddii islaanta markaa gabadha markaa wax gaareen cidi kuma qabsan karto, laakiin islaantu iyadii baa la caawiyaa. Maamadii oo iyadii la caawinayo iyo waxa wada kulmay gabadhii cusbitaal gashay, gabadhii koomay gashay, gabadhii koomadii kama soo noqon, allihii lahaa ayaa la tegey, gabadhii waa dhimatay. Maamadii halkii ilay lahayd waa ka dintay macnaha. Maamadanna ilmo kale ma dhalin. Maamadii waa awalba way xanuunsanayd, khalkhal baa ku dhacay, ilmahan inaysan hanan karayn oo laga qaadan karana laga qaadanayona way ictiqaadsanayd oo way aaminsanayd. Si kasta xaaja ha ahaatee, waa la isugu yimi, wiilkii yaraa baa la isugu yimi. Maamadii wiilkii waa laga qaaday. Maamadii muuf, gabadhiina waa weyday, wiilkiina waxaa la yidhi kuma filid. Doodda iyo hadalku intay socotay, cunugii yaraa waaba la qaatay, islaantii muuf waaba ka dhaqaaqday, islaantii olyadii iyo biyihiiba isku dartay, macnaha waxa waa kala garan weyday. Maamadii waxay noqotay dee iyadiina in la hayo, wiilkii yaraana in la hayo. Wiilkii yaraa ayadii waa loo keenaa, laakiin ayadii garan wiilkii gebigiisiba garanba mayso dee macnaha. Haba ku qalbi takhtakhdo oo ha ku waalato dartiis cunugan, ha isugu daranto isaga oo laga qaaday iyo gabadheedii oo dhimatay darteedba ha u waalato, laakiin haddii caawi berri wiilku uu hor fadhiyo garan mayso. Xanuun xoogaa iyadoo waayeel noqotay, xanuun wiilkii yaraa oo laga qaatay, gabadheedii oo dhimatay, intaas isugu darsantay. Gaalana ma naxdo, nolosha wiilkan badbaadinaynaa bay taagan yihiin, iyada laftigoodana xanaanay u baahantay. Maamadii dee awalna waxay ahayd qof xanuunsan, kadibna kaba dhaqaaqdayba markan dee irbad baa laysaga dhuftay. Maamadii sidhin bay qabsatay, dejiyahay qabsatay, waa degtay. Wiil inuu ka maqan yahay iyo inay gabar ka dhimatay iyo khadkaasoo dhanba kuma jirto. Waa qof deganaan bay qaadatay macnaha. Khalkhal lagu beer soo maahayn, farxad lagu beer bay noqotay, waa iska aamusanta. Waa yahay ninkii isaga ahaa kor waa weynaaday wiilkii. Ayeeyadii wuu og yahay, wuu soo booqdaa, waa la soo tusaa, Swedish baa hayaa, ayadiisu u yimaadaa.
Axaddii baa loo keenaa iyo Sabtidii. Isagii baa soo weynaaday, dhowr iyo toban buu gaaray. Gabadha Swedishu iskala saaxiibay. Inuu Muslim yahay buu isog yahay. De waa nin ilaa iyo intii hooyadii jirtay, intii uu jiray, macnaa hooyadii, adugu ilaa 9 jir, ilaa 9 jir ku soo gaaray diin Soomaalina ah. 90%na waxay u badan tahay Soomaalidu dadka horey laga bedela ma aha, laakiin bartiisaasuu Islaam baan ahay ha yidhaahdo, laakiin gabar Swedisha buu shafka isaga wataa. Si kasta ha ahaatee, ninkii soo kor soo weynaa, 18 sano dhaaf, wiilkii 22 buu gaaray. Naagtii Swedishkaad wuxuu yidhi, waa isguursanaynaa qolyo Soomaaliya. Marka magaalada ay deganaayeen waxay ahayd magaalo yar. Wuu soo tegey magaalo kale uu yimi oo wuxuu yidhi, waxaan isku guursanaynaa. Way jeceshahay, isna wuu jecel yahay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan isku guursanno diintayda, anigu Muslim baan ahay. Dee waa sidiisa ku Muslim, macnaha nin diintii ma yaqaan, waxa ma yaqaan, laakiin waa sidiisa buu Muslim ku yahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan tegaynaa Göteborg, magaalo la yidhahdo Gothenburg baan tegaynaa, waxaan tegaynaa masaajidkii. Isagu xataa wuxuu iyada ku muslimiyo ma yaqaan, laakiin qalbigiisa inuu naag gaala ah, naag gaala ah, gaalo gaalo ma geydid, waxaasaa niyadda kaga jira. Aakhira lagu cadaabayaa, wakaa salaad xataa ma tukado, laakiin intaasaa qalbi ahaan kaga jirta oo ninkii waa nin muslima. Wuxuu yidhi, waa inaan u tagnaa imaamka. Marka masaajid Göteborg ku yaalla bay tageen. Ninkii masaajidka imaamka ka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, anigu nin muslima baan ahay, laakiin diin ma aqaani. Markaas waa 22 jir. Gabar baa jirta annagu aan saaxiib nahay oo Swedisha, waxaan isku afgarannay in ay muslinto. Marka wixii lagu muslimaayey iyo inaa u sheegtid, kadibna aan isguursanaan rabaa. Waayahay, wadaadkii kama waalin, si fiican ayuu wiilkii maaragtay ugu dejiyey, cagta u dhigay. Gabadhiina waa maaragtay, adigu uun wadaadkii baa la hadlay, gabadhiina si fiican diintii baa loo macneeyey, loo waxbaa loo dhigdhigay, saasaa loogu sharxay qaabka islaamnimadu ay tahay iyo systemka in nidaamkii baa loo sharxay. Waayahay, gabadhii isagu afka unbuu wuxuu ka lahaaba dee Muslim baan ahay, laakiin islaamnimadii bay gabadhu si fiican u jecla, waaba jeclaatayba. Waxay tiri, marka inaan baranno baanu doonaynaa, waxaan intaanan iska qaadan inaan horta barto. Mudday joogeen, fasax bay ahayd. Muddadii fasaxa ay joogeen ayay fahantay diintii, waxbay fahmeen. Adugu meeshii bay ku muslintay gabadhii. Iyadoo markaa wax badan fahantay ayay islaamnimadii qaadatay. Isagii laftigiisii oo ah nin aan markii hore dusha ka Islaam ahaa, isagii laftigiisii waxa laga rabo, laga doonayo iyo nidaamkii iyo fahan. Laakiin ninkan ogow waa Soomaali, aabbihiis magaciisa waa yaqaan, in ayadiisa waa yaqaan. Ayadaani intaysan xanuunsan oo ay hore intay xanuunsanayd, laakiin ninkan yaraantiisiibay waxay ku tarbiyaysay cidduu yahay, cidduu ka yahay, cidduu ka sii yahay, aabbihii cidduu yahay, cidduu yahay, cidduu ka sii yahay, waxaasoo dhan waan fahansan yahay. Wadaadkii waxaa ma weydiin gabadhii. Ninkii waa lagu meheriyey, gabadhii ilmay u dhashay. Ninkii waa noqday, meeshiisii uu isaga noqday. Gabadhii waxay u dhashay saddex ciyaala. Gabadhan marka iyada laftigeedu, gabadhan laftigeedu waxa dhalay hooyadaas uu yaqaan oo Eeva la dhaho, Oo macnaha ah islaantaas Swedishka ah. Aabaheedna Anderson buu u yaqaanaa oo waa ina Anderson. Gabadhii faa'iiday samaysayoo aabbaheedii Swedishka ahaa iyo hooyadeedii Swedishka ahayd bay waxay ku tashkiilisay diinta Islaamka. Waxayna qaateen markaas labadoodii diinta Islaamka qaateen, waa hooyadii iyo aabihii. Maalinkii dambe, maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii ayeeyadii isagii markaas uu macnaha dee nin weyn noqday oo caruur dhalay oo wuxuu jeclaystay ayeeyadii inuu isagu la soo wareego oo ayeeyadii haysto ayuu jeclaystay. Ayeeyadii laftigeeda inuu isagu haysto ayuu jeclaystay. Ayeeyadii marka mudday ku qaadatay, laakiin ayeeyadii buu la soo wareegay. Wuxuu keensaday gurigiisii. Anaa haysanaya buu yidhi. Dadka u imaanaya oo caawinaya, macnaha meeshii lagu hayey oo awal dee isagaaba dee la hayey, iyadoo laga qaatay, iyadana meel gooniya lagu hayay, soo maha? Laakiin markan isagii baa nin weyna, guri weyn buu qaatay, isagii baa haysta. Islaantii lasoo wareegay, walow ay muddo ka qaadatay, isagii baa haysta caruurtiisii. Ayeeyadiis, isaga ayeeyadiis baa caruurtii ay ayeeyada labaad u ahayd ku ciyaarayaan oo la ciyaarayaan, walow ay caddaan caddaan yihiin caruurtii, waana saddex caruura. Gabadhii markii ay islaamtay waxay bilowday intaa saddexda ilmood ay dhalaysay akhris, tafsiirka inay barato, diinta inay barato, si fiican inay isdhisto oo bal diinta Islaamka iyo macnaheeda ay fahanto. Sida aan idin sheegayba, gabadhu waxay noqotay gabar diinta Islaamka aada ugu fiican. Waxay noqotay qof diinta Islaamka ku taxalluqda oo barata, dadaal fiicanna samaysa oo aad iyo aad ugu dadaasha diinta Islaamka. Ninkan laakiin shaqadiisa, ilmihiisa, nidaamyadiisaasuu isaga jiraa, diindiin iyo afaaraha iyo shaqo kuma laha. Gabadhu iyadaa waxay noqotay dadka diinta ku toosan. Bugaag ku qoran Swedish oo diinta Islaamka bay baratay, bay aad u akhrisataa, internetka maaragtay bay English iyo kagala socotaa. Ninkan marka iyadaaba diinta Islaamka ka badisa, isagu sababha ugu ahaado, laakiin iyadaa ka badisa, iyadaa kaga fiican, iyadaa isaga salaada ku boorinaysa, iyadaa maaragtay aad iyo aad dhinaca diinta ugaga wanaagsan. Xaaja waxay sidii ahaataba, waxa dhacday muddo kadib ayaa waxa dhacday ninkii isaga ahaa, iyadu marka waxa meesha ku jirta odaygan iyo islaantan korsaday gabadhan oo dhalay, macnaha waa laba qof oo Swedisha, keligeeda carruur ku haystaan. Waxan iyaga gurigooda iyo waxan iyo nidaamyadooda iyo waxooda oo dhanna dee iyada iskale. Nidaamka horta waa saas, waxooda oo dhan iyada iskale oo dee waa ilmahoodii. Malaha xariifkan intaasuu og yahay, wax intaa ka fog ama ka sii shisheeya ma oga. Gabadhu in yar oo aan la fahmin bay ka muuqaal duwan tahay, oo timaha iyo bay kaga duwan tahay iyo indhaha oo kale bay hooyadeeda iyo aabaheed kaga duwan tahay. Laakiin isagu dee caddaan weligiisba uma fahmin gabadhan reerkani ma dhalin, niyaddiisa ma gelin. Laakiin maalin dambe ayuu wuxuu soo galay guriga, qol iyadoo ku jirta oo ooyeysa u soo galay. Dee xaaskiisii ooyeysa markuu soo galay wuu naxay, wax ka qaldan buu garan waayey, sababay ooyeysuu garan waayey. Su'aal buu weydiiyey marka: "Maxaa kugu dhacay? Sababtaa la ooyeysaa maxay tahay?" Dee wuu ka naxay. Markaasay waxay ku tiri: "Waxaan la ooyayaa hebelow, wax kale maaha, Aniga Anderson iyo Eva ma aha hooyadaydii dhashay oo runta ahayd maaha Eva. Andersonna ma aha aabbahaygii dhabta ahaa oo i dhalay ma aha. Haye, anigu waxaan ahay waddannadaas Latin America ayaan ka soo jeedaa. Waxaana ahay qolada la yidhahda Bolivia, qolyahaasaan ahay. Mana ahi anigu Swedish oo islaantan iyo hooyaday iyo aabbahay dhab a ma ah, laakiin hooyo iyo aabba kale baan leeyahay, magacaasaana la yidhaahdaa waka. Marka anoo dhowr habeen jira ayay isoo qaateen. Ninkii waxay ku noqotay argagax iyo amankaag. Isagu aabbihii ma doono, reerkoodii ma doono, qaraabo waxa u ah carruurtiisa iyo islaanta ayeeyadiis ah oo uu soo qaatay oo uu maanta haysto oo waayeelka ah keliya baa u cida, cid kale shaqa kagama jirto. Nin shaqo iyo shuqul kulana ma aha, nin inuu raadiyo ama doonayana maba ahaba. Arrintii waxay ku noqotay isagii mucjiso. See ku dhici kartaa? Maya bay tiri, aniga odagaana ima dhalin, islaantaanna ima dhalin, laakiin way i korsadeen, dhibla'aan bay hooyada iyo aabbahay ku yihiin, way i koriyeen, sharaf iyo waxbarasho iyo sumcad iyo qiimay ii yeeleen. Maanta hooyada iyo aabbahay inay islaam yihiin ma ogi, muslim inay yihiin ma ogi, laakiin labadan waana muslimi, waa kuwa muslimay oo inaga darteen diintii qaatay. Haddana macnaha xaqooda oo dhanba dee anigaa iskale, ilmahoodii baana. Waxaa jira marka meel ay iyagu leeyihiin oo odayga iyo islaantu ay leeyihiin oo lo iyo wax u joogaan. Meeshaas gabadhu iyadaa ka wakiil ah, iyadaa ku qoran, iyada macnaha odaygan waa weynaaday, gabadhaa barnaamijka la wareegtay, gabadhana sheekada dhan wadda, wiilkan iyo gabadhaana macnaha sheekada oo dhan gacanta ku haya. Wax maaragtay odaygaa iyo islaantaas ee ka khuseeya inay ku nool yihiin mooyaane ma jiro. Dee wax waa ka qabtaan oo waa, laakiin 90% labadan qof wixii dowladda aana gabadhaanaaba ku qoranba oo odaga iyo islaanta toona shaqo kuma leh. Waayahay, waxay tidhi maalinkii dambe wiilkii ogaa xaqiiqadii iyo runtii iyo meesha wax ka jiraan ogaa, dee waa naagtiisii. Odaygii iyo islaantii bay u tagtay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan baxo. Isagana way la hadashay, waxaan rabaa inaan baxo, hooyada iyo aabbahay inaan raadiyo ayaan rabaa oo doonaya. Wiilkii dhibaato umuu arag, odaygii islaantiina dhib uma arag. Go'aan waxaa lagu qaatay inay baxaan, inay baxdo iyadu hooyadeeda iyo aabbaheed raadiso. Iyadu markaa maxay garanaysaa? Wax kale ma garanayso. Cusbitaalkii ay ku dhalatay, xilligii ay dhalatay, magaca aabbaheed iyo magaca hooyadeed iyo magaaladii oo keliya. Wax kale ma taqaan, wax kale ma taqaan. Gabadhii waa baxday, waddankaas Latin America bay tagtay. Waxaa looga hadlaa luuqad kale oo haddaanan qaldanayn Bortuqiis inuu yahay baan jeclahay baa looga hadlaa. Gabadhu waa Swedish, luuqadda Ingiliishka ayay taqaanaa. Marka cusbitaalkii bay tagtay, dadkii joogay bay u tagtay. Waxay tiri aniga waxaa la yidhaahdaa Heblaayo, waxaan ku dhashay anigu cusbitaalkan, taariikhdu markay ahayd xilliga nooca iyo noocaasa, waxaana Hooyada iyo aabbahayna waa layga qaatay, oday iyo habar kalaa iga qaatay oo Swedisha. Waxaan rabaa marka in aad ii sheegtaan dadkan adareyskooda iyo meesha ay ku nool yihiin, hadday dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba. Gabadhii waxaa la yidhi soo noqo oo baaritaan baan samaynaynaa, sababtoo ah wakhtiga ay sheegayso waa wakhti 38 sano, 37 sano ka hor weeye waxay sheegaysaa gabadhan. Waxaa la yidhi waa eegaynaa. Adigo xaqiiqadii diiwaankii dee baa dib loogu noqday, xaqiiqadii baa soo baxday. Diiwaankii baa dib loogu noqday, xaqiiqadii dhabta ahayd baa soo baxday. Gabadhan inay cusbitaalkan ku dhalatay, aabbaha iyo hooyada dhalashada qofka magacaa leh inay tahay, aabbaha iyo hooyadana waa la ogaaday. Waxaa la yidhi marka aabbihii iyo hooyadii, waxaa la yidhi waa sax sidaas wey, laakiin annagu ma garanayno, booliska iyo meelahaas tag oo weydii. Gabadhii booliskay tagtay, dadkaana la tiri halayla raadsho. Muddo ayay joogtay marka, muddo asbuuca ayay ku qaadatay in ay dib ula midowdo oo dib u hesho hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo dad dee hadday jiraan. Gabadhii marka waxaa loo geeyey hooyadeed ayaa loo geeyey. Hooyadeed iyo gabadhu isma af yaqaanaan, gabadha iyo hooyadeed isma afgaranayaan. Laakiin gabadhii markii hooyadeed loo geeyey, waxaa la socda qof turjubaan ah. Boolisku adareyskii ay deganaan jireen oo waa hore ay deganaayeen baa markii hore la helay, mar labaadkii meeshay hadda degan yihiin baa la soo helay. Meeshii ay deganaayeen markii loo geeyey islaantii, waxaa dhacday in qofkii macnaha turjubaanka ahaa inuu gabadhii la hadlay, inuu islaantii la hadlay, inuu yidhi heblaayo hebel sooma tihid? Wakaa gabadhan waxaa la yidhaahdaa heblaayo, waxaana ay leedahay waxa ay dhalay hebel hebel iyo heblaayo hebel hebel, cusbitaalkaasaan ku dhashay, nin la yidhaahdo Anderson iyo nin la yidhaahdo macnaha iyo gabar la yidhaahdo Eva baa hooyada iga qaatay. Gabadhu marka way u eg tahay, waxay u eg tahay gabdhaha. Islaantii dee hooyo weeye, maxaad malanaysaan hooyo intaasoo sano aan gabadheedii arag? Adiga calaa iyo kulli xaal gabadhii iyo hortii meeshii bay isku dhegeen, isdhundhunkadeen. Gabadhii waxay heshay hooyadeed iyo waxay heshay wiil iyo laba gabdhood oo walaalaheeda. Islaantii waxay u sheegtay marka, odaygii wuu dhintay, aabbihii wuu dhintay, laakiin islaantii waxay u sheegtay sababta aan ninkaa iyo naagtaa idiin siinay, anigiyo aabe aan kuu siinay adiga, oo macnaha anigii odaygu aan ugu fikirnay inaan, ma garanaysaa, aanu waa kaa iibsanay bay tiri, si mustaqbal anigiyo aabbaha waa isjeclaan bay tiri, laakiin si mustaqbal aan ugu samaysanno dib oo dhaqaale guryo iyo aan ku dhisanno aan u helno oo ubadka dambe aanu dhalo nolol aan u helo, sidaasaana dhacday bay tiri, qaabkaasaana dhacday bay tiri. Marka dhaqaalay isiiyeen iyo weliba bay tiri dahab bay isiiyeen, lacag iyo dahab bay na siiyeen. Dahabkii baa lacag badan noo noqday, lacag aad u badan buu noo noqday bay tiri dahabkii. Waxaana u malaynayaa iyaga laftigoodu waxa ayna siinayeen inuu shay qaali yahay way ogaayeen, laakiin inuu dahab intaa tiro la eg yahay may moodayn. Laakiin annaga kiibaa wax noo tarayo, kiibaa wuxuu noo noqday lacag fara badan oo aan guri ku iibsanay, guri kalena ku iibsanay, kadibna meelaan u raaco. Waxay tiri tiro ka 10 jeer ka badan ayaan Sweden imi, tixraac kale iyo na kama haysan anoo adig ku raadinaya. Laakiin hal dhib baa dhacay. Gabadhani qamaar bay sidataa, waa gabar xijaaban, Ha xijaabnaato. Reerku waa Kiristan, Kiristanka ah weliba weeye kuwa, ma garanaysaa maxaa la dhahaa dee, xagjirka ah, xagjirka ah. Islaanta iyo gabdhaheeda iyo wiilkuba waa qolada khatarta ah. Gabadhiina waa Muslim. Almuhim, intaasaan ku daynaynaa. Sheekada way dheer tahay, laakiin qaybtaas intaasay noo ahaanaysaa, xaaladda ka dhexdhici doonta iyaga iyo bal soo noqodka iyo Sweden iyo xaaladeeda iyo waxay ku dambayn doonta. Marka xoogaa sheekadu waa dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, la socda qaybta labaad oo aan jeclahay insha Allahu inay kusoo gabagabo.